Hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan. Waxaynu halkii kasii wadanaa barnaamijkii Dhaqan iyo Dhigaal ee Abwaan Axmed Salaam Bide martida inoogu ahaa. Hore qeybtii ugu dambeysay waxaad ku daawateen oo ugu dambeysay kusoo gabagabeynay taariikhda Marwe Maxamed ama Gaasire Maxamed, oo runtii door muhiima, shakhsiyad cajiiba ka dhexayd fanka Soomaalida. Abwaan Axmedna nooga sheekeeyey taariikhdeedii wax ka mid a. Waxaynu sii wadanaa uun shakhsiyaadkaasi fanka dhexdooda caan ka ahaa, laakiin aan fursad dadku u helin ay wax ka ogaadaan. Balse maanta aan rajeynaya wixii ka dambeeya dadku inay taariikhdooda iyo fankoodaba wax fiican ka baran doonaan. Aamine Fayr Xuseen oo iyadu muddo kooban fanka Soomaalida ku dhex jirtay ayaynu ku xigsiinaynaa. Axmedow, Aamine Fayr, bal taariikhdeeda iga waran wixii aad ka garanayso.
Aamine Fayr waxaanu isku baranay Xamar. Annaga hortiya waxay dhigtay riwaadii qolada racbeedkiisa tagee.
Hadimo.
Haa.
Hadraawi iyo Jaamac Salebaan Tumac iyo nimankaas
Haa. ay siteen. Riwaayadana waxa lagu yiri badankeeda waxaa sameynay la oran jiray Jaliilat Alkabiira oo Ilka Casi la oran jiray.
Kanada ku dhintay Jaamac baa la Jaamac Ilka Casi.
Oo Kanada ku dhintay. Haa. Ninkaasaa heesta riwaayadda bilaabay, Hasraaweynigu ugu tego uu la sameeyey. Marka way wada lahaayeen. Jaamacna, Jaamac Saleebaana codadka qaar buu ku lahaa.
Si fiican.
Markaa riwaayaddaasay matashay. Maxamed Gurgurigii waa la matelayay, Maxamed Saleebaan iyo ayaa la matelayay riwaayaddaasi markay dhamaysay.
Tii ugu horreysay matasho.
Waan filayaa. Markaa markay taasi dhamaatay, annaga oo Xamar tagnoo kasoo noqonaynay ayaanu waxaanu sameynay, waxaa looga joojiyey riwaayad uu sameeyey Ibraahim Gadhle, Ibraahim Absaleemaan, Allah naxariistay, ayaa looga joojiyey. Oo adigu badibaa Sahra Axmed baa tidhi riwaayadaheeni riwaayadaha Jabuuti way kala duwan yihiin, riwaayadaheeni baa sameeyey qoladan aan sii qaadno. Marka Maxamed Saleebaan Dabqalooc iyo maxay ahayde nin kale oo oday ahaa isna oo
Dabaqalooc kuma aha Maxamed Saleebaan?
Maxamed Saleebaan Dabqalooc wuxuu ahaa reer Jabuuti. Iyo Iyo Cumar Afweyne, Xasan Afweyne, nin aanu aad saaxiibno, weliba berdhowdaanu kulanno, magaciisa aan liqsanay imanka, laakiin la taliye oo ah ina Cumar Geele qaybta fanka aan la nin la ilaawaba ahayn.
Cajiib laba. Ayaa ku jiray.
Ayaa laba sano aha iyo Ibraahim Aw Saleebaan oo Jabuuti colkii ka tegay aandibaandaagii markii taarka lagu ooday diigol dadka ufoodka ka helay ee uu jujuubay ee ina Calindhoole iyo indhaha laga ridi jiray ayay Jabuuti ka tegeen oo Xamar bay tageen. Dabeedna hodheelkii dukaankii Xamar baa dukaan lagu ballamiyey, afarardoodka la yidhaahdo ayaa odayga lagu haysan jiray oo reer Berbera ah ayaa lagu ballamiyey. Intadii waxay iska cunaanba waqtigii u dhacmay. Dabeedna waxaa sameeyey Ibraahim baa wuxuu sameeyey, markii dee ay waxba xaggaa ka heli waayeen, xaggana magaranaysa dee hodheelka wax dhaafsan lala hadli waaye, ayuu yidhi dadku warisuma hayo. Markaasuu ka sameeyey riwaayad la yidhaha Hedhe Midkeenne.
Hedhe Midkeenne.
Inaa noo heshiiseen iyo inaan walba caynkaa nahay kala hadiba weynaya, hedhe midkeenne midkiine waa hadal weyne moogta.
Waa hadal nin weyn.
Riwaayaddii baanu qaybna Baydhabo markaan maraynay ayay riwaayaddii dadkii sidii hore u jeclaysan waayeen. Dabeedna Saraa tidhi waxay u baahan tahay riwaayadani inaynu u fadhiisno waxoogaa kor soo qosol badan ama Murti aan lagu sameeyo.
Qurxin aan lagu sameeyo.
Dabeedna riwaayaddii Beledweynaanu tagnay.
Imisadii markaa?
Waxaan maray, waxay ahayd 68-kii. 68-kii ayay ahayd meelahaas.
Hadraawi markay dhigayna waxay ahayd 66-dii.
Haa.
Sama.
Haa, waan filaya. Dabeed markaa adigu waa kaasoo halkaasay ay inantu naga soo gashay. Sahradii riwaayada tiri bedela ama wax laga bedelo, iyada waa la casilay, tuugaa laga dhigay. Aamina Feero magac cusub nimankaa laga dhigay. Yaa dadku waa isku muuq, haddana waa kala maana, halkaasay ku timi. Ra'yigaasaanu isku qabanay. Yaa dabeedna markaan beli weera nimi ayaa nin Tuba Dheere looran jiray, Allah naxariiste, oo militariga ahaa oo ciyaartoy ahaa oo heesaa ahaa oo gabayaa ahaa ayaa aad loo soo dhoweeyey. Ninka ari loo qalqabo gaari daaradiisii geeyey guriga inuu Axmed Siigayste ayaa haystay markaas isna oo.
Dee ciidankaba madaxa ahaa oo nimankii si wacan bay noo soo dhaweeyeen. Inantii baa lala hadlo, waxaa la yidhi riwaayaddii halala qurxiyo, laba habeen halka nooga dhiga. Riwaayaddii baanu qurxinay oo waxaan isku haynay sirteedii u sheegnay, dabeedna wayna heshiisiyeen. Dabeedna riwaayaddeenu habeen dhignay, lacag wanaagsan baanu helay, riwaayaddii way hagaagtay.
Ibrahim Garlan iyo kooxdii reer Jabuuti waa la socdaan?
Waana la socdaan.
Waa gartay.
Dabadeed oo Jabuuti bay ku noqonayaan.
Amina Feer markaa maxay
Dee Amina Feer markaa waxay waxtay soo gelaysa riwaayadii. Dee taa ma joojinay, Xamar baanu ku noqonay. Xamar baa la degay. Aniga un lacagoo ay guddidii soo galatay laysiiyey, waxay riwaayadii ku noqonaynay adaanu kuugu ducaynay. Yaa qoladana riwaayadoodii Jabuuti haga dhigteen, haynala sii shaqeeyeen, xagga aananba bixino. Halkaasay naga soo raaceen.
Amina Feer.
Amina Feer waxay ahayd ba xidigtii baa laga dhigay.
Si fiican.
Saarana xidigtii labaad baa laga dhigay. Ibraahim Gadhle wuxuu matalayay Qalax, islaantaydii aniga hablaha dhashay iyo nimada, anigu qabiilaan matalaya, odaygii reerka qoyska ayaa matalaya.
Reerka,
Maxay ahayday, ninba meel intaydii dee matalayay. Kolkaa iyadoo xidigtay ahayd.
Amina.
Baashe Sheekh Yuusuf ninkii la oran jiray ee Baanankana ka shaqayn jiray.
Baashe Yar. Si fiican.
Managerka ah.
Ku jiray dadku waa isku muuqdana waa kalamaan.
Haa.
Riwaayaddii waa mahad Ilaahay qaaday haasti.
Haa, dadku waa isku muuq wadana waa kala dawaa iyadaba tana madaxda ka yahayba weye. Isagaa la qaadaya Amina Fayr. Oo xidigka ahaa.
Gabdhahan, labadan gabdhood ee ka daba qaadaya isaga waa mahad Ilaahay markuu leeyahay.
Dee waa hablihii nala socday.
Waa hablihii la socday. Waa Amina Fir ku jirto.
Haa, Amina iyo Sahra.
Sahra Axmed, ha. Si fiican, waa wax cajiib. Marka intii ka dambeysay Aamina maxaa ugu xigay?
Sahra, Amina Fayr. Ma riwaayad waxaa ugu dambeysay riwaayad uu sameeyey Dheeg, Dheeg imika guurtida.
Abwandhega.
Riwaayad uu sameeyey oo ay ilaa Nairobi tageen oo hadal badani ka soo baxay, gabayo iyo heeso badan oo riwaayadda ay ku jirin iyo taariikh uu ka sameeyey oo dhibaato ka qabsatay ayaa haddana riwaayad baa aqoon bay riwaayad u geeyey.
Marka xoogaa isfaham darraa dhacday. Subcis gabadh la odhan jiray Farxiyo Calin bay.
Khatra de ha. Khatra Subcis, ha.
Khatra Subcis.
Gabadhii heestan murug le hees xadiid leeyahay u rogtay bay ahayd. Subcis ka rogtay ee jiibisay ayay ahayd. Faysal iyo markii dambe dee soo galan ayana la qaadan, Faysal un baa la qaadi jiray.
Iyadu markaa taariikh maxay lahayd?
Laakiin iyamada daraam baa soo galay ya.
Taariikh maxay lahayd?
Fanaanad bay ahayd dee.
Khatra.
Fanaanad bay ahayd. Sahra
Khatra.
Khatra Subcis fanaanad bay ahayd oo Xamar bay ka heesi jirtay oo Hargeysa ka heesi jirtay. Oo heestan sidaa ay raggeeda.
Farxiyo Cali miyaad sheegtaa?
Ha, Farxiyo Cali de.
Farxiyo Cali Faarax miyaa la odhan jiray uun?
Waa filaya sida ay raggeeda heestan.
Ciise Warsame.
Ciise Warsame iyadaa qaadi jirtay de.
Maya, si fiican, maya, taariikh fiican bay leedahay Farxiyo Cali Faarax.
Aad iyo aad.
Si fiican baan garanaya, Xamar bay ku dhimatay.
Xamar bay ku dhimatay.
Waa gartay. Amine Fayr markaa muddo kooban bay fankaba ku jirtay, soo ma?
Ha. Labada reedood, saddexda reedood waaweyn marka wax ka dhigtay, kiiba iyada ku hadhay waan malanaya, meel bay tagtay. Ya.
Hadda Hargeysa ku noosha.
Iska suufiyad bay noqotay baa lagu yiri.
Waa gartay. Waxaan Iftin gabadh la odhan jiray baan rabaa iyadana wax kaa weydiiyo.
Iftin waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed oo soo taagtay stage tii ugu horreysay bay ahayd.
Xataa gududo way ka horreysay.
Xataa gudaheeda idaacadda horreysay. Tiyaatar qof gabadh isa soo taagtana Iftin ma ugu horreysay. Gabadha gabadh ugu qurux badan bay ahayd, ugu dheer bay ahayd, ya, oo nuuc alaabuura bay ahayd, fanaanada bay weyn bay ahayd.
Hargeysa markaa.
Hargeysa waxaa ku dhalatay oo ka kacantay oo Kees jirtaa.
Hargeysa, sax. Waa gartay. Yay isku waqti haayeenoo?
Waxay isku da ahaayeen nin Baxsan iyo isku da ahaayeen Maandeeq iyo waliba ina ka yaryarayd baa ayaan filay oo laf dheereed un mooyaane. Gabadh masrax is soo taagta.
Ugu horreysay.
Haa, oo waxa Maxamed Aadan Dacar iyo Basbaas iyo qoladaasaa riwaayadda ku daray, Xuseen Cali Kaahin iyo oo markay Gaalkacyo marayeen ayaa mid maxay inuu ka guursado.
Ilaas.
Dabeedna waa ka tagay Basbaas maxkamadda ee qaadigii yidhi waxa loogu yeeray ninka caygaas macalinka. Ninkii baa la yidhi, "Kaale waryaa, qolada kooxda maxaad ku samaysa?" Kolkaasuu yidhi, "Dee inanta maanu sheekaysano, waxba kale maan samayn." Sidii guur bay ku heshiiyeeno, dee riwaayadda iyaduna way baabaaysa haddii intii la guursanay, anigana macalin Casayr ii meheri waa kayadii Basbaas. Dee waa lagu kala yaacayba. Waa nimankaa Soomaalida inta hadalkeeda taqaano yaa lagu arki baa la gabadha.
Qorshahoodaa ka dhantaali baa laynoo.
Haa.
Waa gartay. Marka Iftin markii dambe fanka uu dowladdii markay dhalatay ee fanka kumay jirin iyadu.
Weligeed ba ma heesi jirtay, heesaa qaraamiga bay wax ka qaadi jirtay. Haa, heesihii qaraamiga hore oo dhan ay wax ka qaadi jirtay.
Laakiin Kooxihii may soo gaadhin.
Maalin bay ahayd. Haa, adigu markaas markaa waktigii la soo galay ayay dhimatay.
Xilligii dowladda Maxamed Siyaad.
Haa. Shantii hablood idaacadda mida kamid ahayd baan dee filayaaba.
Shanta waxay kala ahaayeen Guduudo
iyo Baxsan.
Iyo Baxsan.
Iyo Magool.
Iyo Magool.
Maandeeq, haye.
Yaa kale kamid ahaa?
Iyo Iftin dee.
Iftin, ha.
Haa.
Ha.
Intaas ahayd.
Qormo ayaan rabaa iyadana inaan wax ka watay, gabadh Qormo oo reer Berberahayd baan filaya.
Waxay naga soo raacday Burco. Annagoo riwaayad dhigina bandhiga iyo naga soo raacday Hargeysa, Berbera naga soo raacday. Maya, Burco naga soo raacday annaga. Hargeysa markii timi waxay joogtayna waxay gashay Etoobiya, Jigjiga, waxay ku dambeysay Jabuuti. Jabuuti waa lagu guursaday, Jiday ku nooshahay weli waa xaas.
Maxay idinla qabatay idinka markaas?
Waxbaa xaflada uun ay ka qayb gashay mooyaane, waxa naga xaafiday ma jirin.
Taariikh kale ma lahayn.
Ha.
Xaliime Cabdi iyadana gabadhii ma naftiidan midigriya qaadi jirtay, Xaliime Cabdi.
Xalima Cabdi reer Jabuuti bay ahayd, reer Hargeysana way ku dhalatay, laakiin reer Jabuuti bay ahayd.
Waa gartay.
Marka berigii hore marka way ka baqi jirtayoo waxay farganax bay lahayd. Laakiin markii dambe dadkii soo dhex gashay, Magool iyadoo ka bixi jiray stageka markay heesayso.
Marka Jabuuti buu kaga soo baxay naxdintii.
Ha, maya, Xamar ilaa halkan. Xamar baa laga soo celiyey iyada iyo Hibe iyo ma shaqayn kartaan baa la yidhi. Midba goonideeda beri ayaa lagu yidhi. Laakiin markay halkan yimaadeen ayay dee wax barteen oo dilacsadeen. Inagii reer Xamarkiisi wax maynu wada aqoon. Hadda macallimiin baa joogtay dee.
Deegaankii baa kala duwanaa, war macallimiintuna way badnaan xaggan.
Macallimiinta kala jaada.
Heestan ma naftiidan midigeliya iyadu qaadayso yaa lahaa?
Ibraahim Galile, Ibraahim Cabdisalamaan. Iyada iyo miyaa shalay la soo celinayo.
La soo celinayo. Marka Jabuuti ba iyadu fankeedu u badnaa, xaggaasaa bay joogtay.
Ha, macalinkeeduna Ibraahim buu ahaa.
Ibraahim Sheekh Salaam.
Ha.
Waa gartay. Gabadh heesaad leedahayna qaado oo Haweeye Biixii la odhan jiray.
Ha.
Inay noosha inay dhibaato ma garanayo.
Hooyo Bixi fanaanada markay soo gashay markiiba waa la guursaday. Nin xisaabiye ahaa oo reer Boosaas ahaa ayaa guursaday, dee xaggaasuu la tegey.
Waxay qaadaysa heestii kuma nicina soo noqo naxli mala jacaylka, waa tii la qaadaysa Axmed Gacayte.
Hibe Maxamed baa qaaday.
Haweeye Biixi.
Hooyo Bixi may qaaday, mar bay qaaday.
Haweeye Biixi way ahaa. Waxaan sheegayaa heesta tiraahda kuma nicina soo noqo naxli mala jacayl.
Dee Mar waa qaaday.
Xalay baan niski.
Mar Ha, mar waa qaada. Mar Axmed iyadu way baras garaysa, laakiin way qaadi kari weyday. Waa laga
Gabadhan la qaadaysaa Axmed Gacayte waa Marwo.
Waa Marwo Maxamed weye.
Dadku laakiin Haweeye Biixi u yaqaanaa.
Waa Marwo Maxamed weye. Waxaa loogu qoray markii hore iyada la doonaya inay qabato. Dabeedna markii tiyaatarkii la tegay idaacadda ayaa laga joojiyey in hees khafiifa in kale la siiyo, way cusub tahay. Yaa heestana mar hala qaado Axmed Gacayte, Allah u naxariiste. Dee sidaasay daba ahayd.
Marka maxay iyadu leedahay hees Haweeye Biixi?
Hees bay wax ka qaadi jiray Axmed Gacayte qaadiyo, way kane way kane igu qabo wadnaa habarwareyne, way kane igu qabo wadnaa.
Waad adigu lahayd?
Ya.
Adaa lahaa?
Anaa lahaa, laakiin codkii imika iyo dirgaan kusii garaa maryaa dib xusuusan oo qora mooyaane.
War waa gartay.
Ninkii weelku ka heshi ku ambaday ee gaari waaya weelkii ya wada ka raacday ayaa heesta macnaheedu ahaa.
Gabadh la odhan jiray Canabo.
Weelyahay adna yaa waraaba ku cun anigana weliyaa waraaba ayaa ku cun anigana nin wax qaban kari waaye, wax matiraha iga dhigin. Ninkii meesha ku carartay.
Oo tii Xasan Ganine ka hadlayay.
Waa gadaal weeyaan.
Tii isaguna mar dambe ka hadlayay 74 riwaayaddii Jinni iyo Jacayl waa ka hadlayay. Gabadh la odhan jiray iyadana Canab oo ku jirtay riwaayaddii Indhasarcaade.
Canab Diiriyaa la yidhahaa. Canab Diiriye, Axraarta magaceeda naanista la odhan jiray. Indha Sarcaad naagtii matalaysa ahayd, gabadhii matalaysa riwaayadii Cali Sugulle Indha Sarcaad.
Si fiican.
Ilaa Indha Sarcaad baan uga yeelay, sidaas ayay dee ahayd gabadhii matalaysa. Annagana inoo misho riwaayadii galashaa garaweeyey ajibiyana gaari isla gadhabay ku jireen markii hore iyada ka ahayd xidigta. Dabadeedna inay walaala yihiin ayaa yidhi, waxaan kuu dhisayaa guri, reerna waan kuu dhisayaa, Riwaadahan iyo iskaga har fanka iyo suugaanta halkaasa ka hadha.
Ha, marka
Waa gabadha eegi jirtay bay markay wax matalayso.
Haye, jilinka.
Haa, run bay matali jirtay sida Hindiga.
Haye.
Haye, way joogtaa imika, way noosha.
Ha, way noosha.
Way fiican tahay. Weliba inay dhaqaaq akhlaaq wanaagsan ay ahayd oo gob ahayd.
Aad iyo Maasha Allah. Sax. Kadibna fankii halkii bay ku joojisay oo may sii waday?
Haa, sii waday.
Waa gartay. Maryan Coolin baan rabaa iyadana inaan wax kaa weydiiyo.
Maryan Coolin waxay ahayd gabadhii horeysay ee film Soomaali leedahay gabadh dhigta oo xidiga tii dhigtay bay ahayd ee ugu horreysay.
Waa tii filinkii Joof soo Maxamed Joof mi wuxuu ahaa.
Ma waxaa ugu horreeyey Hilaac iyo gabadhii maxay ahayd, gabadhii Joof jeclaaye dee Raxmarka ahayd, Raxmarka ba magaca weynay.
Dalays.
Dalays, Dalays buu Joof jeclaa weligiiba.
Waan gartay.
Iyana lagumaba soo dhiibin. Mualifkeediina wuu ahaa. Reer Xamarkuna heesee may oqon berigaa ka horto, isagaa intaa isu keenay. Maxay ahaydeen Dalays iyo Hilaac iyo maxay ahaydeen?
Hilaacna gabadh bahayd.
Haa, gabadh weyn oo cad bay ahayd oo
Oo filimka qayb ka ahayd.
Filimka qayb ka ahayd oo bay dhow way heesi jirtay, way joogtay Xamar, way meel joogtay, way heesi jirtay. Haa. Iyo gabadhii kale maxaa loo odhan jiray? Maxay reer Xamarka ahayd, caanka ahayd? Anigii baa saaka oof rowdhaba. Adigu dee dad badan baa ahayd, laakiin Joof baa madax u ahaa.
Ha, Maryan Coolina markaa filimkaasi?
May, waxay dhigeen qoladaasi filimkii Soomaalida Israaceeda la odhan jiray Isma Dhaafno.
Isma Dhaaf.
Haa, oo Dalaysoo uu jecel yahay Jaamac Joof ayaa wax ka matelaysay iyo Hilaac oo naago waaweyn oo qurux badan oo caynkaas ayaa matalayay. Filimkuna filim caana buu ahaa. Marka Isma Dhaafna filimka la idhaha of Humor.
Si fiican.
Waa filimkay ku jirtay dee kuwa soo baxday bay.
Kuwa soo Kadib waxa ku xigay kan kale ee Miyi Magaalo mise?
Ha. Horta kaan ku wada markaa soo dhowro Soomaaliya heesta la idhaha baa ku jirto, Jaamac Joof baa lahaa, Sooma dhidhidey ya heesna qaado qiiraa heesaa ugu qaalisan bay. Dhowro Soomaala sooma dhidhidoye. Markii dee laisku darayay wadamada ee gobonimadu soo socotay ee ololaha xoogga ahaa, heestaas ninkii qaadi jirayba. Halkana heesta kale jacaylka waxaan ka xusuusnahay, dhawaaqaygu wuu ku dhamayahay, dhagaha waxaad saartaa dhagax, dhawaaqaygu wuu ku dhibayahay, dhigaha waxaad saartaa dhagaxe. Joof baqadi heesaa ku jira cajiib bay ahayeenba iyo riwaayadihiisaasi Soomaaligii hore waaweynaa.
Yaa ku jiray.
Ayay ahayn, ha.
Kadib Maryan qayb kan kale ee filimka ku xigay bay ku jirtay iyadu, Maryan Coolin.
Filimkaasi markuu dhammaaday ayaa waxay dhigeen 67-kii dabayaaqadeedii ayay ahayd. Markaasuu wuxuu qabtay filim la yidhaahdo Miyi iyo Magaalo. Maxamed Siyaad Barre markii dambe, Allah naxariis isagii muddan xumtayba, waxay samaysay filim ay ula baxday Miyi iyo Magaalo. Xoolo badan ku baxeen, laakiin aan muuqan.
Waa kii dambe.
Ciddeediina aan loo dhiibin.
Sugaaliya ku jireen kii dambe way, ha.
Ha, wax sheekooyin kale baa laga galay.
Ayay sameeyeen.
Ha. Markaa
Maryan.
Markaasuu sameeyey filimka la yidhaha Miyi iyo Magaalo. Markaa Joof sameeyey Miyi iyo Magaalo, inantu waxay ka ahayd xidigtii, iyadaa matalaysa. Ya si wacan way matashay filimka inaad aragtay.
Waa layga sheekeeyey, ma arkin.
Nin la yidhaahdo Aga Kombo ayaa filimkii qaatay oo shirkad Siiba la yidhaha buu ka iibiyey baa la yidhi. Dunida kale, Afrikada kale.
Yaa laga
Ha, af Talyaani ba xataa lagu turjumay.
Cajiib waa. Marka Maryan Coolin markaasaa ugu dambeysay iyadoo filimkaas bay ku fan kale kuma shaqa lahayn.
Ha, filimkaas bay ku Ha.
Waa garta, waa ka gudbay iyadana.
Imikana way joogtaan iyo maalin walba soo eeg baan sida hadda.
Ha. Haboon Cabdullaahi Faarax iyada aqoonta laga
Boon Cabdilaahi Faarax dee reer Hargeysa, reer Berbera, reer Burco, saddexdaba way ahayd. Fankana waxaa ugu horreeyay Cabdilaahi Cabdi Shube, Allah naxariisto, isaga iyo Mudan Ha.
Ninkii saaxiibka ahaa.
Macallin buu ahaa, raggii waaweynaa buu ahaa, oday buu ahaa. Marka ninkaas ayaa riwaayad yaro ay ka beteleen Xamar oo barnaamij ahayd ayaa ay ku jirtay bililago bililago baraa Xamar Weyne, babayga iyo muuska, wax caynkaasa, heesa caynkaasa ku jiro, heesa wanaagsan adigu dee magaalada quruxdeeda iyo cunto anfaacigeeda iyo hawadeeda iyo waxaasii ka sheekeynaya, way wanaagsanayd. Marka anigu riwaayadda ku jirta bacdikaadi militarigay gashay. Ya militariga leesi jirtay.
Waa gartay. Waa gartay.
Laba wanaagsan bay ahayd. Gabadh wanaagsan bay ahayd, mara dhowtay dhimatay. Ramaan Cabdillaahi.
Dhowr sano ka hor.
Heesaa bay ahayd, fanaanad bay ahayd.
Kooxdii markaa Horseed bay ahayd.
Horseed bay ahayd.
Horseed bay. Ninkaa aan magaciisa hadda xusnay ee abwaan Cabdillahi Cabdi Shube oo isagu inuu heesaha iyo sameeyey kasakow nin majaajileeye oo aada u cajiibana ahaa. Riwaayad baa jirtay aad wada samayseen oo heestii ay ku jirtay cidna eersan maayay ay ku jirtay. Riwaayadda magaceedu wuxuu ahaa Isdhaafe Dhalaanka.
Isdhaafe dhalintiyo dadkii Isdhaafe dhalintiyo dadkii dhalay.
Dadkii dhalay. Imisadii horta ahayd?
66-kii.
66. Marka adigu waxaad ku lahayd heestii Tubici qaadaye
Riwaayada heesta dee riwaayada baana sameeyey, ila caawiyin isagu.
Riwaayadda marka adaa lahaa?
Riwaayadda anaa lahaa, laakiin wuu ila shaqeeyey.
Kula shaqeeyey.
Marka waan wada lahaa dee. Waan ku qoray anigu ninkii wuxuu ila shaqeeyey.
Shube isagana bal wax yar aynu dul istaagno, Cabdillahi Cabdi Shube.
Kuma?
Cabdillahi Cabdi Shube.
Dee waa ninkii sameeyey, xusuustiisa waxaa ka mid ahay ama maanta ayaanta iyo iida wanaagsan Ilaahay iyo masiihiye isagaa koob, heestaa isagaa lahaa de.
Ma la dhuubtay awga Waxaa jirta hees kale oo
Oo heesta kale isagaa lahaa, ladana labadeeno aan la macnaano waxaan la yaabay ama la yaab le. Maxamed Salaman qaado.
Maxamed Salaman.
Iyaduna ha heesa badan buu leeyahay ninkaas.
Buur baa igu gudbane isaga lahaa hataa Barya Kaamar Maryan iyo Cumar looda qaadayaan.
Waan filaya ha.
Iyo ma la dhuubtay awga Xuseen Tarbiya wada qaadayaan iyo Maryan. Waxaa jirta heesaan dhowr mar isla weydiiyo oon runtii aan fursaddan rabo in uga faa'iidaysto. Heesta wada Xuseen Tarabi iyo Maandeeq, Liibaane, horta yaa iskale heesaas Liibaane?
Dee anigaa leh, ilaah baa leh, waa riwaadaydii dee, dadku waa isku muuqadana waa kalamaan.
Oo Xuseen uu ku jira.
Ha, mayo, markii dambe heesaa baa ka qayb marka dambe isagii Maandeeq iyo mar dambe oo ay qoladii Jabuuti noqotay, anina qoladii Muqdisho noqotay, anaa iska deganahay iyo heesaha iyagu qaad qaateen ee riwaayadda kuma jirin.
Yaa la xameeyey heestan aadka u macaane?
Kee?
Liibaane, tan haddaan ka hadlano.
Anaa sameeyey.
Adaa laxanka sameeyey?
Ha.
Waa gartay.
Maaha ninkii labaysaalo uma liice laba kabay adduunyada, laba subax adduunyada weli waad ku labataa, laga kale lugooyaa waad ku leexsha mooye. Aan kula logaado kaalaab ahaado waa mar waciile ya.
Xuseen Yusuf Tarabi
Liibaane.
Dadku aad uma yaqaanaan.
Ya.
Xuseen laftiisa, Xuseen Yusuf Tarabi, dadku aad uma yaqaanaan, sugaantiisa waa yaqaanaan, laakiin shakhsiyadiisa weli cid ka warramaysa lama arko. Bal isagana wixii aad ka taqaanay.
Riwaad lahaa Ismaaciil Axmed, isagaa wax ka matilayay, atore ka ahaa. Wallahi heestii ma wada haya imika, Jubdhayo Tukow baa ku jirtay ya. Jubdhayo Tukow, Xamar bay jirtaa, walba shirjir baa iska geli, sirta dheer waa tugu jirtay jira, waxaa tiraa way kamid ahay nafar haysano maaweeliya madadaaliya, riwaayad ay ku jirtay oo riwaayad wanaagsan ahayd, in fact macnaa way ahayd, ayaa wax ka matalaya actorka. Anigana heesahayga dhowr buu qaadaayo, dee taasaa kamid ahay imika adudeeyo.
Waa gartay.
Hees kale oo la yidhaahdo Xumaaniya Wanaag ila xaal haw ya, taana uu qaadaa.
Isagoo kooxna
Hooyadaa heesu leeyahay buu qaadayay.
Indhadeerale.
Indhadeerale.
Waxaan filayaa waxay ahayd 69 xilliyadaasaan filaya, xilliga Maxamed Mogan heesta Mihigana uu dhiibay hori, xilliyadaasaan filaya ahayd. Waxaan maqlay dowladda hoose iyuu ka shaqayn jiray, ma garanayo.
Ha, isbitaalaa buu ku gaadhay.
Isagoo koox kama tirsanayn?
Oo kama tirsanayn, oo municipal buu ahaa. Marka dambena dowladda hoose municipalka ayuu u shaqeeyey, municipality.
Waan gartay. Waxaan rabaa dumar halkaasaan ku dhaafaya, dhowr nin baan rabaa inaan xusno iyagana. Ismaaciil Cabdigari, Ismaaciil Yare.
Ayaan rabaa inaad bal qaybtana aanu iyaga laftooda wax ka yar.
Ismaaciil wuxuu ahaa ehliga fankiga suugaantu ahaa, ehelki ayuu ahaa. Dee isagoo yar buu isku soo kacayba, qoladii dabka walaalaha Hargeysa ka hoos tumi jirtay ayuu ahaa. Dabeedna kaan ku bartay, heesaabuu noqday, dabeedna saxophone ku tumi jiray. Dee odayaashii uu ka mid noqdayba riwaadaha wareesi heesaaba.
Heesahan uu qaaday.
Adduunyo gabowdo, gabagabo ku socoto, tiro waa tiro gudmaysa. Yaa heestaa dee Cabdiqays baa lahaa, isagana qaadi jiray. Heestan kale ballanaya adunbaa nafsi kugu baneeyey, Huryaa lahaa, isagaa dee codka sameeyo tumaye yaa.
Bill Gates, tan kale heesta yaa lahaa iyadana?
Tee?
Bill Gates mahayd hees kale waxaa jirta.
Ya.
Bill Gates
Dee waa iyada tan kuu sheegaya. Waba codka Huryaa soo qabtay, laakiin isagu uu qurxiyey ee uu qaado. Walwalaadu hawl nafsi kugu baneeye, soo heestaa maaha?
Bogsada hees kale jirto, heeso badan buu sameeyey horta oo uu qaaday.
Badan badan badan, xataa xagga manaaqibka, mawliidka iyo ducada waa ku lahaa dambi dhaaf baa lagu
Ruuxii dambaaba inuu ducaysta waa kii qaaday. Ismaaciil Cagaf laftiisu heeso u dhiibay, soo mahayn isaga?
Waan filaya.
Waana
laakiin Saxardiid iyo Ismaaciil Axmed iyo Cali Sugule iyo
iyo u badan. Si fiican.
Ehlufan buu ahaa yarkaasi, ninkaasi isaga iyalaa fanka soo wada galay.
Axmed Gacayte oo fan badan lahaa, aad u madaxamiista.
62kii buu soo galay. Codadkiisa lama tirin karaba ya, iyadoo la qoro mooyaane.
Lama tirin karo.
Oo muddo la xusuusto mooyaane. Ilaa 62kii riwaadii Xuseen Faarax uu ka soo bilaabay ilaa uu dhintay dee uu shaqeynayo. Markii suugaanta uu ku dhex jiray.
Kooxdu isagu ka tirsan waa beri.
Axmed Maxamed Good mise isaga ma xusatay? Maxamed Axmed Good.
Shimbir.
Axmed Maxamed Good, Shimbir. Dee wuxuu ahaa ninka Maxamed Axmed ku xigay buu ahaa, iyayna mogala la qaamitirayay buu ahaa. Cod ahaan marka wax la qaadanta ya.
Nin mutacalina wax bartayna uu ahaa.
Haa, musician uu ahaa, Qaahira ka soo baxay.
Dadka aadka u cajiibka ku jira. Waa gartay. Xuseen Cali Kaahin.
Nin dabeecad wanaagsan uu ahaa. Insaan dayib buu ahaa ninkaasi, dhammaantood baa loo naxariistay.
Shimbir.
Isagii Faysal iyo waxay isku ahaa, isku waqti bay ahaayeen ya.
Xuseen.
Maya.
Shimbir.
Shimbir. Faysal Cumar Steeg oo isaguna ahaa nin cajaa'ib la dee laga yaabay, oona aniga guri ku wada dhalanay oo midka iyo 10 hore habeen horreeyey oo hooyadii aabbahay ilmaabti bay ahaayeen.
Faysal.
Aabbahayna dhowr ilma isku family baanu ahay bareerkaba, xagga hooyadii iyo islaamaha iyo waxaas. Marka waxaan ku wada dhalanay halkan beerta reer Sultaan Cabdilaahi ee toga Hargeysa xaggiisa sanaa been weyn ahayd halkaas. Marka dadku siiyo, sheekhu baa ku duceeyey mogta. Sultaanka baa dadka siiya. Marka halkaasaan ku wada dhalanay, Mustafa Xaaji Nuur iyo Shankaroon iyo aniga iyo Faysal iyo yaa dad badan, beertaasaan ku wada dhalanay.
Waa gartay. Xuseen Cali Kaahin baan rabaa isagana inaad ka sheegto.
Xuseen Cali Kaahin wuxuu ahaa nin reer Oodweyne ah, laakiin Hargeysa ku kacaamay, isagoo yar soo galay. Dee walaaluhu Hargeysa waa isaguu naga horreeyey. Raggii sharafta lahaa, naga sharafta badnaa, Ilaah baa sharaf leh, ayay ahaayeen Maxamed Axmed iyo Xuseen Cali Kaahin iyo Axmed Maxamed Balweye iyo yaa raggaas anagoo naga horreeyeen. Marka dambe Daramle iyo Cismaan Gacallow iyo Maxamed Salebaan iyo yara sabkii kale ahaa. Yaa qolada hore Maandeeq baa la socotay iyada ya. Maandeeq baa la socotay. Marka dadkaas waxay ahayn Cabdullaahi Kafaara iyo Sacardiidkan iyo waxay ahaan dad waaweyn baa ahaan, sharaf leh bay ahaan, xaraga leh, aan lacag badoon jirin, bahashana aan balwada iyo dhilanimo iyo khamri iyo walaayaba uma aqoonin ayay ahayn. Dad caadi bay ahayn. Dadkan dambe imika weliba anaga naga sii dambeeyey iyo ma wixii waxay yaqaanuun
Wixii baa isbedelay.
Wareer bay yaqaan.
Dararamle Axmed Cali Haaruun.
67kiiba Maxamed Saleebaan iyo Tubeec iyo Cismaan Cabdiraxmaan.
Ismaan Cabdikariim.
Cabdikariim, Cismaan Gaalow iyo Maxamed Saleebaan, saddexdoodu waxay ahaayeen spirit sevenkii bay ahayd, iyo Cali Fayruso musician ahaa isna halkaas spirit sevenkii bay ahaayeen. Iyo ilmo Rashiid Maxamed Nahaari wuu ka horreeyey, iyo Xasan baa dambeeyey waqtigaasna ahaa. Maxamed isagoo Cabdullahi Qarshiye wala soo shaqeeyey.
Waa gartay.
Yuusuf Aadan Qabiilade iyo Cabdullaahi Qarshi iyo Xuseen Ofare iyo Balaayaas iyo Cali Sugulle iyo Halkaas way soo wada gaadheen Maxamed Axmed iyo halkaas way soo wada gaadheen Xuseen Dheere iyo Ha, Axmed Maxamed Balweeye iyo halkaas way soo wada gaadheen.
Waanaad ka horreeyeen.
Naga horreeyeen.
Isagana Maxamed Ciga Ilbir.
Maxamed Ciga Ilbir waxa wax soo baray ninkii la oran jiray Cabdullaahi Qarshe, Allah u naxariista, labadaba dhinteen iyagii waxay dhintay, Allah u naxariista. Halkaas Cabdullaahi Qarshe baa soo baray. Wax nin wax yaqaana maad moodi jiray, laakiin professor buu ahaa.
Cabdillahi Qarshe.
Dee meelikan Cabdiqarshe wax soo baray ee Ilbir, nin professor buu ahaa. Yaa waxaad moodi jirtay meel walba wax loogu soo dhigay. Dadka Suudaaniga haddaad soo qabato sidaas, Hindiga haddaad soo qabato sidaas sidaas ku qori jiray. Yaa gaalada haysta wuxuu oran jiray hebel baa la yidhaha, caynkaa iyo caynkaas iska dhaaf. Laba goor uu iska sidan jiray goyis iyo shaarkiisa, maad moodi jiray wala cilmi yaqaan. Cabdullaahi Qarshi dabadii nin cod sameeya ninka koobaad buu ahaa. Ninka Xamar ka shaqeeye la idhaahdo Saciid Carawi ayaa ninka saddexaad ahaa. Maxaa Axmed Naajigan iyo waxaana oo dhami way dambeeyeen.
Ilbir isagoo riwaayadii Allaamin ma iisho kii heesahaagii.
Gebigeedaba isagaa lahaa, laba laxana yaraan lahaa mooyaane, inta kale isagaa sameeyey.
Heestan kale Hibana waa kii la xameynayay ee ay Huriye oo lahaa, heesta Huriye oo ahaa ee Hibe Maxamed.
Nur jacayl haleelay hawada yaraan mayso. Waan garanayaa.
Markii dambe waa beri isagoo ka tirsanaa mise waxaa nin madax banaan?
May, wuxuu ka tirsan Radio Hargeysa.
Markii dowladdu dhalatayna muxuu?
Markii dowladdu dhalatay wuxuu nala ahaa kooxdii onka dee.
Onkod buu ka tirsanaa.
Haa, music oo dhan ninka u sarreeyey buu ahaa odayga oo music oo dhan isaga ima jiray, meel kastaa tageen. Laba saddex nin reer Xamar ahaa oo qori jiray musiga ayuu bay saaxiib ahaayeen. Inta kale way ka hooseeyeen, waxba kama garan, caadi un bay tahay, dad caadiya bay ahaayeen.
Axmed Ducaale Xiirey ninkii la odhan jiray isaga?
Askari buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Allah u naxariisto. Hargeysuu ku dhintay. Wuxuu ahaa kooxdii Janan Daawuud buu ahaa. Markii dambena wuxuu wareegay kooxdii xaggaas ee Horseed ayuu wareegay. Markaa jilaabo ahaa ninkaas.
Jilaawo isaga.
Ha.
Heestii Maandeeq iyo Daawud Cali Masxaf ninka la wada qaadayna
Ha.
Sidii webi durdurayo.
Midhaha isagaa lahaa baa layidhi. Cod kale waxaa lahaa Maxamed Cige Ilbir.
Ilbir baale.
Ha.
Daawud oo sheegayna waan arko anaa.
Ha.
Waa gartay. Nin la odhan jiray Cunaye.
Ha, Cabdullaahi Nuur Cunaye wuxuu ahaa actor, ninka ugu actorsan buu ahaa. Yaa qaadiga iyo cuqaasha iyo boqorada iyo waxaasuu matali jiray.
Waa ninkii
Marka wuxuu nin laf weyn ku odhi oo raggii dee xaragada badnaaba laga Hargeyso ninkaas dee annagu wuu naga horreeyey, wuuna soo gaadhay, laga Hargeyso ahaa Cabdullaahi Nuur Cunaye. Nin reer Berberi ahaan jiro, wuxuu ahaa nin cajaa'ib cajaa'ib buu ahaa, maxwar buu ahaa.
Muxuu idin la jilay idinka?
Raani mayso Qaadi Maqiiq, waliya Qaadi Maqiiq.
Waa gartay.
Bal maslada looga warramo inta way maqanta miyii bay ku dambeysay. Maryam buu odayguna baa kii Maryam qaatay, bal maaree arrintaas, waliya Qaadi Maqiiq waami subxaana Allah weeye.
Nin la odhan jiray Makarone.
Waxaa nin reer Hargeysa buu ahaa iyo reer Berberiyo aankaas Hargeysa iyo oo nin heesaa ninkii ugu hees wanaagsanaa buu ahaa bay dhahaan raggii soo gaadhay. Anigu ma arkin, laakiin ima heesin. Khaadaa Sharaaqle horteeda quraca weyn leh ayaan isku aragnay, isagoo qolo salaamay ayaan na salaamay.
Imisadii?
Laakiin waqti dhaxay walaalahay ahayd, about waxay ahayd 67kii meelahaasay ahayd, bilowgiisii meelahaasay ahayd. Nin xarago badan buu ahaa oo iska socdo oo aan damba kala hayn dunida buu ahaa. Wuxuu ka shaqeeyey Posts and Telegraphs, markaasaa shaqa laga siiyey, wuu ku wanaagsanaaday. Course cadala baa loo diray, City and Guilds collegeka la yidhaah ayaa loo diray, telecommunicationka, qolada telefoonka ayuu soo baranayay. Dabeedna England baaba la geeyey yaa oo ila sii dhaafisay jaamacad halkaasa ayuu ninkii galay. Dabeedna gaba inan Irish ay wax dhigan jireen ayuunbuu caashaqay. Waa Irish yartaanu ooya, waa kii ku heesayey.
Makarone.
Ha.
Eri waa mag karone soo ma uu yani ka sarreeya mise waa makaroonihii?
Waa makarone, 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 the makarone mag Karone ah.
Karone.
Reer Xamarkuna karoonay dhahaa.
Karoone.
Ha.
Karoone ujeedada.
Inaguna mag karoone, maka sarreeya wey. Ha.
Kadibna waa kii qaraamka qaadaya.
Ha, heesta Raaxeeye. Ninkii qaadi jiray ugu horreeyey buu ahaa. Waa
Waa gartay. Nuux Warsame Geedi isaga ka hor inuu jiro.
Nuux uu jiray, laakiin aniga in badan maan wada shaqeyn.
Sax wey. Jaamac Cabdi Seed oo Jaamacadaad.
Wuxuu ahaa abwaan jiitay buu ahaa ninkaas. Abwaan jiitay ayuu ahaa. Raggii nala anaga dee nala mid ahaa ayuu ka mid ahaa aniga iyo Huriye iyo Cabdiqays iyo Sooraan iyo dee raggii nala mid ahaa ayuu ka mid ahaa ninkaasi.
Riwaayaduu lahaa.
Dee ha, riwaayado badan buu lahaa. Ha, riwaayado badan buu lahaa. Wallahi riwaayadihii si aan uma xusuusinaye.
Heestan Geelayaa lahaa ee uu qaada Cabdilla Saksan.
Isagaa lahaa midhaha.
Abwan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, abwaan, hees dadku nin uu qaadi jiray la odhan jiray Cumar oo Cabdi Mataan.
Ha.
Mudmana waa eebe hees.
Kuma bogsiiso, midhaha isagaa lahaa.
Jaamacadaad baa lahaa.
Ha, codkana soo qabtay Cumar, wuu hagaajiyey, wuu qurxiyey, wuu ku qaaday. Dee waa sida.
Cumar fankiisa isaga ka hor dadku waxay u yaqaanaan heestan inuu isagu lahaa Cumar.
Dee nin kale ninka qaado loo yaqaan inuu leeyahay. Dee bulshadu qofka heesta qaada ayuunbay bulshada Soomaaliya u taqaan inuu isagu leeyahay, mase aha sidaas? Jaamacadaad baa lahaa.
Adigu heestan inteed xoogaal ka tahay?
Tee?
Heestan Ilaahay kuu bogsiiso.
Dee waxaan ka ahay inuu Jaamacadaad midhaha sameeyey. Jaamaca midhaha sameeyey, dee Jaamac Cabdiseed ayaa sameeyey midhaha. Dee codkana waxaa ku qaaday ninkaas. Ha.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo iyadana Axmed Mooge, heesahaad u dhiibtay way badi marka laga yimaado heestii riwaayadii kuwii ku jiray, heestii dad haddaa is qabataan, bal ka sheekee say ku timid.
Waan kaaga sheekeynayaa heestaas. Beriga aan jeelka ka baxay, riwaayadda jeel iyo riwaayadda gabadhii aan markii hore jecel jacayl u sameeyey, markii dambena ka sameeyey riwaayadan Jacayl Waa Kana Kaale, eenu isguursanay, inta yar ku kala tagnay oon guurkaa isku khasaaray oon Xamar ku kala tagnay, ayaa maalintii aanu kala tagnay maalmo ka dambeeyey ayaa nin baa wuxuu yidhi, "Waa reer erow, bal waran," buu yidhi. Kaasuu yidhi, "Maxaan ku warramaa?" buu yidhi. "Weli adigoo naagtu kaa dutay, hashuna kaa diiday, kabtuna kaa go'day, taa ma u joogtay?" buu yidhi. Taasaa haystee.
Saddex arrimood isku mid.
Haa, saddexdii baa aniga igu dhacay. Gabadhii baa iga tagtay, jeegii lacagtaaba iga lumay, kabtiiba iga goday, jilib baan u dhacay. Intaa anigoo qaba yaan gabadh Caasho Bilbille oran jiray oo Warsangeli ahayd, habta Soomaaliga, oo nin Talyaan uga dhintay, fiilo weyn oo Xamar ah ayaanu imi fiid. Kolkaasay tiri, "Caaw sidaadii matiida, maxaa dhahay?" Saddexdii masalaan uga sheekeeyey. Maqsinkaa iska fadhiiso oo anaa ku imanaya, bay tiri. Maqsinba gogle maan iska fadhiisto, waxbaanu kala qaad qaadan jirayna. Cashaa laga keenay keliyaa oo complete, sharaabkii, biyihii, jaadkii, wax walba. Waxay tiri, "Caawa ilaa berri 12-ka waxa kugu baxa waa aniga." Waayo markayga horaan gacan wanaagsanaayo, ani wax kala iibsan jira oo jaadkaa islaanta laga iibsan jira, guryaheedana waa la fadhiisan jiray. Ofishaale ragga ofishalka ee somareerka ah ayaa fadhiisan jiray, odayaasha waaweyn. Ilaahay baa weli waaxida. Dabeedna halkaas markay arrintii marayso oo aanan weli anigu qisadeydii ka hadal, iyo Axmed Mooge oo soconaya ii soo galay. Way i bariidiyey, way soo fadhiisiyey. Jaadkii baan waxoogaa u dhiibay oo hareertaa ka soo waxmoodo jaadkii baan Kaasuu yidhi, "Bal ii waran."
Iyo halkii.
Saddexdii ninkii uu ka sheekeeyey, Soomaalidii ninkii ogaadeen ahaa bay yidhahdaan, way ka mahadaystaan, yani xigmad ahaan, ma garanaysa. Waan weli naagtu makaa duday oo kabtu makaa goday oo hashu makaa diiday oo jilibka ma u dhacday oo jabkaa iyo aabahaba ma lagu cadaabay buuri. Saddexdii baa igu dhacay baan. Dabeedna watan gabadha ay macsuumtay baan, martiqaad wanaagsan baan helay. Dee way iska faxaasanaya, soo fadhiisay, ila qayilay. Halkaynu ka bilownaa buuri. De maxay dad haddaa is qabataan?
Ile waad la doontaa.
Ilaa wadal doonta dugaagga ku weerara yur baa lagu dabaalaa, duufaanka xoogga leh waa laga ducaystaa. Waxay tiri wax kastoo jiran adduunyada Wuxuunbaa waxbaa lagula daala dee heesta imika wada ahayo mawleyne. Ha, sidaasay ku ha caan weeyaan. Marka ninka aan balaaga qabsan heestan iska sameeyey miyuu samayn lahaa miyuu balaaga qabsan ya?
Waa hees miisaankeeda leh.
Ha.
Heestan Tiiraanyo yaa leh iyada? Tiiraanyo Cudur iyo nima tusees.
Taariikhda dunida iyadoo isdaba taal, nin meel ku tuurtee. Waxaa le ninka laga Jugley, Jugley.
Waa ninka reer Jabuutiga ee riwaayadaha jiri jiray.
Haa, ina Xaaji Xirsi. Ninkaasaan ahaa.
Jaamac miyaa la odhan jiray?
Jaamaca Xaaji Xirsi ayaa Jugley. Anigii u gurinay xitaa qarashkiisii riwaayad intaan xaflad u dhignay, Aamina Cabdilaahi iyo Cabdiqays iyo aniga iyo Hurye iyo intaan Maxamed Ayax iyo, Allah u naxariista, oo dhinteen, Maxamed Ayax oo dhinteen. Riwaayad baan u dhignay xaflad isagoo guursanaya halkan.
Markaasaad qurxisanoo kala qayb qaadatay.
Dabeedna Riwaayadii markaan u dhignay, Saare Siyaad baa xitaa nagu jirtay. Markaan riwaayadii dhignay ayaa lacagtii kuwii uu dhiibtay ee iyaga ahaa ay kala baxsadeen oo darroolbay ari ka iibsadeen ya.
Ninka waa la dhacay.
Ma la dhacay, qisadii baa laii sheegay. Warshad uu lahaa Ilmali baan lahaayeen, qola Ciise Muse Ilmali baa la yidhaho, warshad Hargeysa ku lahaa nijaaradda ah ayaan geeyey. Ninkaa wuxuu ku guursanaya alaab siiya maari. Waa la qoray lacagtii. Imise lacagtaasi kaga baxaysa maari? 2 bilood baa la yidhi. Siiya maari, sariirtii iyo kabarkii iyo kabadhadii yaryaaraa iyo haa. Anaa bu bixiyey arooskiisii u dambeeyey. Inantii Hooda ay ka dhimatay, ka dhalatay, ay ka dhalatay, inan baa ka hadhay intaan lagu garanayo yaa. Nin qosol badan buu ahaa oo dhaqanka miyiga iyo magaalada la yaqaanay.
Heestan Tiiraanyo markaa ma wuxuu uga jeeday?
Taariikhda dunida.
Isaga tan haysata.
Iyadoo isdaba taal, nima meel ku turtay.
Hees baan
Matalna u ahaa ninkani, jilaa weyna u ahaa.
Hees baan rabaa inaan ilaabin. Ku imid in abto oo kusoo gogoyneed.
Taa anigoo habeen iska samaysanaya ayuu Maxamed Yuusuf Cabdi ii yimi, guriga igu yimi oo deris baanu hayno. Kolkaasuu yidhi, "Waa heestani maxay ahayd?" Waa iskaga samaynaysaa yaa male wallahi, laakiin macnay leedahay. See dhameeyo, anaa qaadanaya tan buu yidhi. Waa dhameeyno, soo qaata. Xamar baabaan ruwaad u tagnay. Maryam Xuseen baa heestii anagoo qayilaya naga maqashay. Alla Maxamedow, inaad aniga tani sii maysid, anaa igu habboontay. Dee qaada buu yidhi. Dee waa Maryam Mursal qaada.
Sidii bay soo baxday markaas?
Wallahi waxaan filayaa 67-kii.
Adaa la xameeyey xataa haddaad.
Ha, de waaba wadeeyey markuu yimiba.
Axmed, laakiin dadku laxan kuma yaqaanaane, waxa kaa badisay uun hal abuurnimadan kale iyo Jiritaanka.
Iyo jiritaanka. Ha, Jeel iyo Jacayl gebigeed baa anaa sameeyey.
Laxankeeda.
Ha, hees baa jirta uu sameeyey, codka uu sameeyey Bashiir Xadi.
Bashiir Xadi,
Ha, markaan ku eegan anigu ooya adduunyadoo dhan adun baan kaa raba. Markaan Jeel iyo Jeel Jacayl bar soo matalay iyo musikaa isagoo tumaya arkay. Kasaan haba muusikan waa jooji, midaan ku samaynaya. Dee ku sameeyey midoo dhab beydkaasaan ku qabtay, riwaayadii waan ku dar.
Aduu kamanka waad yarta tutaa soma, codadka waad samayn kartaa.
Intii aniga igu filan.
Ha, waad kuma weelin kartaa.
Ha, waxaan isku ishaa qabo, codkan ishaa qabo waan qabtaa, laakiin marka anigu wax samaysanayo toos baan u samaystaa. Laakiin professionkayga ma hadda shaqadayda waa abwaan iyo shilitaan.
Jiritaan.
Ha, alxaantana dee markay dani tilaaba sameeya. Jeel iyo Jacayl anigaa sameeyey.
Fan Soomaaliyeed.
Heestaa mooyaane.
Haddii lagu dhahaa.
Dadku waa Garishaa Garabooda anigaa sameeyey. Hees baa Cabdiqays lahaa ku jirtay oo ahayd adduunyaa gabaabsiye. Ha, balaan ku ged sheegtee mahir kalaa guurteen. Heestaasoo Cabdilahaa Cabdi Aadan Xaada wuu nala socday isagii. Waa heestay riwaayadday isku guursadeen bubay dee, iyagoo markaa is soo guursadeen Jabuuti ka yimi ayaanu ina weyno Carab diiradaana laga Canab Aadan markaana laga reebay axraarta. Haa, ayay Aamin Cabdillahi halkeedii gashay, isaguna siiyey xaaskii. Markaasaanu reer aroosa kale reebi mayne, dahayna raaceen. Dee waanu soo raacnay, riwaayadii waanu matalay.
Axmed, haddii lagu dhahdo dee nin fanka wax badan ka og baa tahay Soomaalida. Iyo
Bimacna kelima.
Xaqiiq haddii lagu dhahdo fanka Soomaalida shakhsiyaadka aad tidhaahdid hebel fan baa ku dhan, yaa ka mid ah, haddii laba iyo saddex iyo afar ba yihiin?
Dee waa la kala soocan yahay, waa la kala soocan yahay dee.
Qiimeyntaadaan ka hadlaya anoo ku salaynaya xoogaalnimadaad fanka u leedahay.
Hay, qaybo ay noqonayso.
Qaybaha bal laxanka kale nagu horreysin.
Ma noqonayso guud ahaan. Ha, guud ahaan waxuu noqon karaa raggii fanka bilaabay iyo suugaanta ee markaa gobonimo doonka ahaa, Cabdillaahi Qarshe iyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo Cumar Carte iyo maxay ahayde, Ismaaciil Axmed iyo Cali Sugulle iyo Saxardiid iyo dee weligood ay dhaheen raggaas iyo rag badan oo kale.
Sanaan jir miyaa?
Ha, wuu taageeri jiray, wuu insan jiray. Ya iyo Cismaan Biice iyo niman la odhan jiray Almadar la odhan jiray ayaa iyana jiray dee. Marka haddii la idhaa dul ahaan, dee aabaheed wuxuu ahaa Cabdillaahi Qarshe. Fanka suugaanta waxay ha aynkaas oo ahaa nin taariikh badan buu ahaa Cabdillahi Qarshe. Ninkaasaa dul ahaan iyo dee waa raggaa lamid ah, balaayacaas baa ku xigay de. Xuseen Faarax baa kamid ahaa de, yaa Saxardiidkana kamid ahaa, Cali Sugullaa kamid ahaa.
Dadkaasaa.
Nin kala dhacayo may lahayn, may lahayn. Xaggaas rag badan oo heesa dee way jireen, laakiin ragga dee hawlaha ka sameeyey ee galay ee tacabkoodii iyo hawlahoodiiba ku galay, dee kuwaasaa kamid ahaa. Marka fan ahaan dee kooxdaasunbaa.
Kooxdaasaa qaadanaysa.
Ha, kooxdii labaadna kooxdii aniga watay bay ahayd ee Alla Aamin Ma Isho, ee ninkaa Cabdillaahi Qarshi ka soo aflaxay ee Maxamed Cigaanibs uu watay oo Baxsan iyo Magool iyo halkaasay ahayd. Ha. Dee reer kalaa jiray iyo nafaga wax ka soo saasoo dee Xuseen Maxamed Saciid Guraanjire ayaa ka mid ahaa, Cali Fayrus baa ka mid ahaa, Cali Dheeri durbaanka tumi jiray, Cali Jaamac ayaa ka mid ahaa. Yaa baaskeel baanay dee ku tegi jireen idaacadda Taardheer. Taardheer baa berigii hore la oran jiray dee idaacadda ahayd. Baaskeel bay isku qaadi jireen, markaasay ku tegi jireen, waasaa la shiidi jiray.
La odhan jiray nimankii hadlayo.
Ha.
Dhib bay usoo maray runtii.
Idaacadda waa dhegeysi un bay haye dee, life halka lagaga hadlayo bay hataa. Markaase odayaasha odhan jireen, "Waaryayaw, ninkan hadlaya xaguu ku jira?" Kolkaasuu dhahaa, "Foostada biyaha dabadeeda makhaada." Markaasuu dhahaa, "Arbacaanteenka siina yararke horta soo hubsa inay halkaa ku jiraan." Waxay sheegayaan inuu yahay ninku maalkaasu foostada fadhiya. Haa, ma hubtaan? Haa, anteenkiina naloo dhiiba. Markaasaanu dee xaggan ka wareegna. Markaasay dhahaan, "Aryarkii maya?" Haa, hala jooga ninkii halkii. Markaasuu dhahaa, "Saacadhiin dhegtiisa." Markaasuu dhahaa, "Oo waa maxay?" Markaasuu, "Waa ninkii suul cayn la oran jiray." Ayaa nagu oran jiray, ciyaalku ku sheekaysan jiray.
Cabdi Xamdulle Axmed waa ma istaqaanaa isaga Cabdi Xamdulle?
Haa, Cabdil Alxamdulilah wuxuu ahaa odaygii waxa dhalay la oran jiray Xamdulla Shalle Makhaada, Xamdulla Shalle Burcaan la oran jiray, la tilmaansan jiray ayaa dhalay. Isagoo yar buu Jabuuti sigay, Jabuuti uu iskaga koray. Marka ciyaalkan maraakiibta waxaa kuwa ka soo dega saacadaha iyo waxaa istaan u iibiya ayuu ka mid ahaa. Dekadiisa iska xaabi jiray. Dabeedna waa wax soo baray nin la odhan jiray Cali Damaam oo Yamani ah oo Cadani ah, reer Jabuuti ah, ya oo meel gidaara iska gugulan jiro, fariisan jiray, fiyoolanka iyo kamanka dumi jiray iyo jaadkiisaas, ya oo Cali Damaam la yidhaa la yaqaan ayaa macallin u ahaa. Cabdi Xamdula Shalle Cabdi Afweene wuxuu ahaa ninkii filim kalanka markuu sidaa u qabto saacad alifi jiray, waa cid saaca ilaa uu halkuu doonayo fadhiisto.
Uu wadaya
Ha, waxaa ninkii nagu yidhi Maxamed Cabdiwahaab Masar kabankaa uu tumayo xadhigga raabaca dabacsan buuri. Nin cajiib labu ahaa ninkaas.
Aad iyo aad.
Odaygaasana wax soo baray. Marka dabaduu isqoonsado waa la kala dambeeyaa. Ya aydiida laba ruux mid baa dambeeye. Ninka heestaa sameeye baa heestii qaraamiga ahayd kale ee ahayd qaburaha maxayga xabaalaha qaxwo kula wareego. Yaa waxaa qaadir caynkaa uu yiri baajima qur-aanku. Yaa nin aqoon ku xaday, nin aqoon ku xaday qalin khayrkee macaashe isagaa lahaa codka iyo midhaaba isagaa lahaa.
Ha iga tegina ii tali taageero laba ruux, taasna waxaan filay heestiiba Nuur qaadanano isagu lahaa.
Marwe Maxamed.
May, waxay tiraa Hibo Nuura qaata, ha iga tegina ii
Ha, isagaa lahaa.
Taageero laba ruux.
Ha, Cabdi Afeenaa lahaa. Cabdi Xamdullah Shalle isagaa lahaa.
Marka nin fanka wax badan gashaday. Axmed oo waraysiga halkaas ku joojinayna. Adigu maxaad ku dari lahayd?
Anigu waxaan imika wadnaa, ilaah baa wax sameeyo oo dhameeyo wanaagsane, riwaayad la yidhaahdo Afka aan u dhalnay dhaqanku ama guuraan. Ya muxuuse dhex maxaase dhex galay uun Yaa oo dhabaq ku riday keena yaa dhalanteed sidiisii. Riwaayadaasaan wadnaayo afka aanu dhalanay dhaqanku waa maguuraan, dee intay kula gaadhaysa waad garanaysaa.
Marka hadda hawshaas ku jirta adiga?
Hawshaas
Abwaan Axmed, aad baad umahadsan tahay.
Ha. Ahlan wasahlan.
Waqti fiican baynu wada qaadanay.
Waaya.
Dhaxal galan waad ka sheekaysay. Allah ku sharfo. Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna aad baa mahadsantihiin daawashadiina barnaamijkan. Insha Allah intan mid kale isku ku kulmi doono oo aanu kaga sheekayn doono fanka iyo taariikhda Soomaalida. Nabadgelyo.